Dhismaha wadada weyn ee isku xidha magaalooyinka Burco iyo Ceergaabo ayaa ku dhow dhammaad.
Marshuuca dhismaha wadada isku xidhaysa gobolada Togdheer iyo Sanaag, oo ah mashruuca ugu ballaadhan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xoogga saaray dhammaystirkeeda, ayaa bilooyinkii ugu dambeeyey waxaa shaqaalaha wadada habeen iyo maalinba ay heegan ugu jireen sidii ay u dhammaystiri lahaayeen, iyadoo maanta shaqaalihii dhismaha wadada kasoo bilaabay ina Afmadoobe iyo shaqaalihii kasoo bilaabay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ay maanta iskugu yimaadeen toga Daadheere, islamarkaana wadadu ay tahay gebagebo. Injineerka guud ee gacanta ku haya dhismaha wadada Ceerigaabo iyo Burco, Injineer Xuseen Maxamed Cumar, iyo qaar ka mida injineerada saydharka ayaa ka xog waramay habsami socodka shaqada ay qaranka u hayaan.
Wakhtigu waa adeeg yahay. Shaqaaluhu waxay u dhabar adeegeen inay waddadaasi sida u dhammaystiri lahaayeen, riyadaa u rumayn lahaayeen, riyadaas oo ah tii muxuu ahaa in badan madaxweynihii hore uu ku hamiyey sida u dhammaystiri lahaa, uu ka daba qaaday madaxweynaha qaranka Muuse Bixi, oo ay daandihinayaan wasiirka Cabdullaahi Abubakar, wasiirkeyga iyo maareeyaha. Waxaanan leenahay kolley waxa weeyaan cadceeddaas haddii la yidhahdo gacan baan idinku qarinayaa iftiinkeyga, cidna ku qarin mayso. Waxa weeyaan waxaadna arkaysaan waddadiinay naga soo afkooday carrikaawadeedii. Iminkana waxaa isku xidhmay carrakaawadii ka timid Burco iyo tii ka timiday waddadii qaybtii ka timiday Ceergaabo, waana halkay iskaga xidhantay waddadiina. Halkaas ayay carrakaawadeedii nagaga soo afkooday, waana alxamdulilah.
Gaar ahaan waxaan aada u sii salaamayaa shaqaalaha mashruuca ee ku dadaalay inay isku xidhaanto waddadii Ceerigaabo Burco oo muddo badan imika socotay. Maanta waa gebagabo, waad aragtaan. Waxaanu joognaa waa dooxii Daadheere ayay maantana aanu taaganahay. Leeyarkii labaad ayaa halkaa iyaduna maanta iskaga xidhmay. Aad iyo aadna waxaan u hambalyeelayaa shaqaale weynaha har iyo habeenba halkan aad iyo aadka uga shaqaynaya, wasiirka Cabdilaahi Abakor oo isaguna mar kasta heegan ugu taagan sidii ay waddadaasu ay u xidhmi lahayd.
Maanta waa maalin taariikhiya. Halkan aynu joognaa waa dooxii Daadheere. Waxa weeye waa isku xidhkii labadii qayboodee midna ay ka soo socotay xagga Ceerigaabo, midna ay xagga Burco ka soo socotay. Insha Allahuna waa gebagebo, waa taa gebagabadeedii aynu joogno maanta.
Shaqaalahan ee kolley waddada Ceerigaabo wayna soo gaadheen, waddadiina kolley waa kuwan isku xidhay. Baa umahadsantihiin. Waxaan leeyahay dadkana dee waa aragtaan waddada, dee waxna ku soo darsada dadka, waa iska taagnaanine gobolka Saraar ilaa iska taagnaanin, wax ku darsada. Dee dad baa halkan ayaa dee jiro oo shaqaalahan dee waa shaqaalaha aragtaan, dee dadku waxbaa la taraa.
Marka annagu qaybta kormeerkaannay, hadduu Ilaahay idmo, shaqadana kolba sidii ay u socoto daily report iyo weekly report iyo monthly reportba waan kula socodsiinaa maamulkayga.
Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan deegaanada hoostaga degmada Garadag ee nasiibka u yeeshay inay dhex marto waddadan ayaa iyaguna u mahad celiyey shaqaalaha hay-adda wadooyinka, islamarkaana sheegay tan iyo markii loo soo magacaabay maareeyaha marshuuca, Injineer Maxamed Cabdi Buraale Qoorsheel, inuu waddada geliyey dardar xoog leh, islamarkaana ay shaqaaluhu waddada habeen iyo maalinba ay heegan u haayeen sidii ay u dhammaystir lahaayeen dhismaha waddada Ceerigaaba iyo Burco.
Mahad Ilaahay ba iskale. Marka labaad waxaanu mahad celinaynaa ninka ah maareeyaha waddada oo si fiican oo dardar lagu shaqeeyey, Buraale. Buraale waxa weeyaan nina dhuulu kugu dhaadhacay, nina dhalashu kugu dhagarbiyey, waa nin dardar lena u shaqaynaya. Waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Xawaaraha aad ku shaqaynaysa fiican waa mid Somaliland oo dhan waxtar u ah. Waddadii xumayda gaadiidkeennu ku dhici jiray Ceergaabo habeenaanuu sii dhexi jiray, saacadaanuu sii soconnaa. Sidaas waxaan leeyahay ragga kale shaqaynaya waddooyinka inay sidaa uga eegtaan uu Buraale u shaqaynayo.
Burco ilaa Ceergaabo, gaariga Ceergaabo berigii hore markuu ka soo baxo, Burco ka soo baxo, 2 habeen buu jidka ku jiri jiray. Haddana markuu ugu bato ilaa 6 saacadood meelaha ayuu ku jiraya. Marka waxaa weeye horta saasay waddada aan isku qabad lahayn oo kordhinteeda iyo socodkeedu intaba waxay waad ku kala garanaysaa sidii baabuurta berigii hore u mari jirtay ninku ugu baxaadegi jiray.
Waddadii oo sidii maareeyahan loo keenay si dardar leh oo xoog loo shaqaynayso, sidii hore ka cadcad, oo ama kadhadaheedii ha noqoto ama laamigeeda ha noqoto, si dardar loo xoog loo shaqaynayso, isbeddelkeeda aad iyo aad waa la arkaa, waa la arkaa. Wadada qof kastoo maraa wuu arkaa isbeddelka ku yimi iyo siday u socoto iyo siday u taallo, qof kastaa wuu arkaa.
Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa maareeyahaasu siday waddada u shaqaynayso. Si fiican fiicanna waddada waa loo sameeyey.
Madarsare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.